Dadka qaranka jabiya inaga ilaaliya, dadka ciidanka maxay haytay heesa u qaadaya oo inaga ilaaliya.
Ha noolaato Somaliland, madaxweynaha qaranka ha noolaado. Hagu waxaanu dooranaynaa xisbi xaakimka siina ayaan la dhacnay oo la soo toosnay.
40-kaa sannadood waxaynu dabada ka wadnay isbeddelka la sheegayaa waxa la rabaa in lagu bedelo Huwan iyo Xasan Sheekh iyo Soomaaliya.
Nimankaa kale isbeddel maahe, waa qalinkuunbaa isbeddelay. Kuraasta maalinba rag baa jooga, reerkanina dhaqan iyo kala dambayn buu lahaa. Dhaqankaa iyo kala dambayntana waxaa lagu shaqayn jiray hadba ninkaa joogaa lala shaqayn jiray.
Baan dooranayna ninkii dalka iyo dadka wuxuu qabanaya ee dalka iyo dadka iyo diinta loo soo halgamay ayaan dooranaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Biixi, noo soo noqon markale, ama cid kale ma fahminaan leenahay. Mucaaradkana waxaa leeyahay iska soco marka cadowga lagu miisay hubka waa adiga walba buuraha noo fuulaye.
Ha noolaato Somaliland, madaxweynaha qaranka ha noolaado, ha noolaado. 5 sano, 5 sano waanu dooranaynaa guddoomiyahayaga gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Warsame, Axmed Olawaa baanu salaamaynaa isagana iyo waqtiga ballaaran la socota. Waanu soo dhawaynaynaa. Guddoomiya, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow Laasoomaale iyo jiidahaagii, ku soo dhawow, soo dhawow. Waanu helaynaa warka annaga isabaabinay. Waxaanu ka dab qaadanaynay guddoomiyaha gobolka iyo gobolka Sanaag iyo degmadaba. Waa naloo maqnaa, iminkana waa naloo yimi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaanu dooranaynaa xisbi xaakimka siina ayaan la dhacnay oo la soo toosnay, iminkana Muuse Biixi baanu dooranaynaa.
Idinkaa go'aankiina iyo dareenkiina ka hadlay. Haddaynu nahay dhammaanba bahda Kulmiye, innagu ma nihin dad guurguura, ma nihin dad guurguura. Innagu waynu 22 jirsannay. 22-kaa sannadood ee aynu jirnay, maasha Allah, guul baynu ka soo hoynay waddankeenna. Kulmiyaa 22 jirsaday, Kulmiye ayaa 22 jirsaday. 22-kaa sannadood Kulmiye jiray guulooyin fara badan buu ka soo hooyey. Insha Allah bismillaahi kariim, Muuse Biixi Cabdi waad arkayseen marxaladaha intuu soconaya ee kormeerka ku jiray, marxaladaha uu maray ama taariikhaha uu Somaliland u soo hooyey. Waad arkaysaanoo wuxuu falay beerihii, waad arkaysaanoo fardihii wuu fuulay, libaaxii buu fuulay, waad arkaysaan shalay diyaaraduu kiciya diyaarado. Yaa intaasoo fuulayaa haya. Waa ninka keliya ee qaranka Somaliland lagu aamini karo. Inagu waxaa laleeyahay isbedel, waa isbedelka ayaa keenaya. Inta isbedelka ugu sheekaysa ummadda oo inta shalay Kulmiye ka tagtay ee masiirkoodii ka weyday ee musuq maasuqa lagu calaamadiyey weeye. Yaa isbedel marka laydin yidhaahdo, waar ma qarankaa la bedelaya? Ilaa kuwa isbedelka ka sheekeynaya waa kuwii shalay.
Ilaaliya dadka qaranka jabiya inaga ilaaliya, dadka ciidanka maxay haytay heesa u qaadaya oo inaga ilaaliya, dadka soo duula inaga ilaaliya. Calanka tawxiid kale ayaynu cuskanay, isagaynu taageeraynaa, hoos tooganahay. Madaxweynaha 5 dambe iyo 10 dambe ayaynu dooranaynaa. Inaga ilaaliya, inaga ilaaliya. Sanduuqa codka la hubsada, sanduuqa codka la hubsada, dadka wacyigeliya, miyi iyo magaalo bara. Waxa weeye Somaliland ictiraafkii ayaa miiska u saaran, ictiraafkii baa miiska u saaran. Waa arkaysaan madaxweynaha 25 jir diyaarihii kicin jiray inuu shalay duuliyo, waa arkaysaan.
Marlabaadka taageerada mug leh ee qiimaha weyn ku fadhida ee idinku aad goosateen, go'aansateen, ee idinka oo xor ah aad qaadateen inaad xisbiga Kulmiye aad ku go'aansataan inaad codka siisaan, taasna aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu idiin keenay run, run rabbila buu idiin keenay. Idina waxaad noqoteen oo muujiseen inaad tihiin tarantii iyo tayadii degmada Ceel Afweyn. Haybteennuna waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, hamigeennuna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye.
Aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada ballaaran aa u muujiseen xisbigiina Kulmiye. Awalba Kulmiyeena, iminkana waynay Kulmiye, innaga lafaheena ah Kulmiye. Aad baan idinka mahad celinaynaa arrintaa iyada ah, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Inaguna waxaynu diyaar u nahay, idinkana muuqata, inaynu dooranno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wayna guulaysanaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Inagu waxaa lanaga rabaa inaynaan la waayin codka sanduuqa, inaan la waayin oo inaan meel kale u leexleexanin. Intaasun baa lanaga rabaa.
Somaliland ilaa iyo xilligii 42 sannadood baa laga joogaa ilaa ay baxday SNM. 42-kaa sannadood Somaliland waxay ku jirtay halgan ay doonayso inay ku gaadho waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo xora oo madax bannaan oo dal ah. 42-kaa sannadood waxaynu dabada ka wadnay isbeddelka la sheegayaa waxa la rabaa in lagu bedelo huwan iyo Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Taana ma yeelino, idinkuna yeeli maysaan. Isbeddelka la sheegaya waa kaa, maaha mid meel kale ka yimid.
Maynu gaadhin soo dhoweyntiina maanta iskiinu soo abaabusheen ee guddoomiyaha gobolka soo dhoweynayseen. Waa anigoo idinka mahadnaqaya ololaha maalinteennaynu leenahay. Ixtiraam bay inagu leeyihiin xisbiyada kale, maalintoodaynu ixtiraamaynaa insha Allahu. Dabaaldegu maalintaasu inoo ahaan doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu ku shaqayn doonaa innagu maadaamaynu dowladdii nahay oo dowladdu tahay faracii xisbiga Kulmiye ka farcamay, innagu waxaynu ku shaqaynaynaa kala dambaynta iyo nidaamka inaynu ilaalinno. Taasaa adkaynaysaanoo aan idinkula dardaarmayaa mar walba. Marka xiga waa la tartamayaayo, tartanku waa soo jireen, laakiin weyga loo tartamaya iyo ashkhaasta tartamaysa baa kala duwan oo aad iyo aad u kala duwan. Ragga tartamaya baa ah rag aan sinnayn, taasina waa ta aynu doonayno inaad wax ku kala doorataan. Isbeddelka deegaankeenna waa ognahay, madax badan baa soo martay. Madaxda badan ee soo martay iyagoo madax badan oo qiimaynugula ay yihiin oo aynaan cidna inagu aflagaadaynayn, dee dadka isbeddelka horkacaya waa garanaysaa, waa ashkhaas. Isbeddelku inuu jiro iyo inaanu jirin, isbeddel inuu jiro iyo inaanay jirin lafahooday ka muuqataay oo ka eegaysaa. Dee awowgay Maxamuud Raagaa ugu horeeyo qalinka madaxweyne Biixina wada qoray, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen awowgayabaa ku xigo qalanka madaxweynuhuna wada qoray. Ma isbeddel baa mise waa raggu waa raggii uun? Kuraastuunbaa laga tegay, raggu waa raggii, raggu isma bedelin, waa raggii weeye. Awowgay Saalax Maxamed Diiriye iyo xildhibaanka aanu ilmaadeerka nahay ee Jaamac, iyaga siigadoodii baa soo qoyanoo wixii ay dadka u keenaan waa arkaynaa. Ilaa shalaynu u daalnay, waynu u xiiqnay, waynu u ololaynay, wixii aa ogeydeen baa inuugu dhacay, soo mara kama tiidin. Iyagu dadka waxay u keenaan baynu eegaynaa, laakiin nimankaa kale isbeddel ma ahe, waa qalinkuunbaa isbeddelay. Kuraasta maalinba rag baa jooga, reerkanina dhaqan iyo kala dambayn buu lahaa. Dhaqankaa iyo kala dambayntana waxaa lagu shaqayn jiray hadba ninkaa joogaa lala shaqayn jiray. Cabdi Yuusuf soo sidaa ma ahayn? Adaa nuugu daaweyne. Ninkii taa wax ka bedelaa, ninkii taa wax ka bedelaa isagaa yaqaan.